Ceerigaabo ujeeddada aanu ka lahayn waanu ka gaarnay. Ceerigaabo Harti iyo Isaaq waa ku kala dareereen, waa lagu kala dhaaqay. Maanta nin Isaaqihii qof Hartiya ma xukumo. Waa looga soo baxay, magaalo laga soo baxayna waa la garanaya waxa ay noqon doonto. Waxa weeyaan Dabaqoodhi maanta saaxiiba Ceerigaabo xarun Dabaqoodhi bay noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa reer meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto, rugcadaagii soo rogaal celi. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodob koowaad waxa weeyaan waa taageerada iyo isberbertaagga maamul goboleedka Puntland oo ay isberbertaagayaan reer SSC Khaatumo. Maalmahanba waa la waday, ka horna waa la waday. Madaxweynuhuna waa sheegay, dowladduna way sheegtay in la isberbertaago ama la isberbertaagayo maamul goboleedka Puntland, shacabkiisa iyo dowladdiisaba. Dagaalka ka socda Calmiskeed in la isberbertaago, wixii laga geysan karana laga geysto, noocay doontaba ha noqoto, wax kasta oo isgarab taaga in la isgarab taago. Arrinkaas waana socdaa, waana la wadaa. Haddii xugma hayoy, waana socon doonaa insha Allah bismillah kariim. Walaalahi reer Puntlandna waanu isgarab taaganaa, waayo waxa weeyaan way naga dhexaysaa, waanu wada dhalanay, waa isu helinay, waa isu helin jirnay, haddeerna waa isu helaynaa. Puntland waa berber taaganahay, ciidamada difaaca Puntlandna waa berber taaganahay insha Allah bismillahi kariim. Haddaan nahay reer SSC Khaatumo, aniga aabbahay 21 sanood ka hor buu ku dhintay xasilinta iyo nidaaminta Puntland iyo nabadgelyadeeda iyo sidii ay dowladdu noqon lahayd. Maantana waa taa lagu fadhiyo. Sarkaal buu ahaa gaashaanla sare ah, wuxuu ku dhintay dagaalada xasilinta iyo dib u soo celinta rajada. Waana ta maanta ay reer Puntland ku fadhiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay inaan nafteyda iyo maalkayga iyo aan wax walba aan awoodo inaan isla berbertaago ayaan diyaar u ahay, anigoo macalin kala foota ah. Taasi waxa weeyaan waa isberbertaagga Puntland iyo dagaalada ka socda Calmiskaad iyo sida ciidamada Puntland laisu berbertaagi lahaa. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlayna waxa weeyaan, waxaa jira dhalinyaro social mediaha ku jirta oo Harti ah. Anugu kuwa kale la hadli maayo. Dhalinyarada Harti waxay wadaan barnaamij ah sidii loo kala fogeyn lahaa beelaha Harti dhexdooda, sidii laysaga horkeeni lahaa ummadda reer Harti, sidii caloolyow iyo caloolxumo loogu ka dhex abuuri lahaa dadka. Waxaan leeyahay arrintaas ka waantooba, kana joogsada, farahana ka qaada. Haddaad fiyu rabtaa inaad heshaan, dee dhaawac aad geysanaysaan baa ka weyn. Waxaa laydin diraa waxa weeyaan waa ubaxyo iyo xooga yaroo flowers aad ku heshaan ama in yaroo qadadiic aad ku heshaan, laakiin waxaad ogaataan dhibaatada aad geysanaysaan iyo dhaawac aad geysanaysaan inay aad iyo aad ay u weyn tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay ama dadka waxaan leeyahay, qurba joog bay badan yihiin, waaqici ma ihdin, waxa waddankii ka jira ma ogidin, waxa Harti dhexdiisa iyo waalnimo iyo gacaltooyo iyo isu hiilin taalla ma ogidin, waxa dowladaha Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo ka dhexeeya oo wanaaga ma ogidin, wixii la soo galay ma ogidin. Ugu yaraan haddaad Ilaahay taqaanaan ka aamusa oo barnaamijkaa joojiya. Oo kuwa reer SSC ee Majeerteen maagaya ama maagaya Puntland waxaan leenahay, adeer, annaga waxa weeyaan dhaawaca noo geysanina. Haddaanu reer SSC nahay kama maarno walaalahayo. Haddaan idiin sheeginaa, kuwa arka ka doodaya ole waa idin soo hiilinay ka doodaya, Majeerteen iyo Puntland waa noo soo hiiliyeen, waana nal dhinteen, waddankan iyagaa nala difaacay. Haddaan idin leenahay wax laga xishoodana maaha adeer. Waxaan ku leenahay haddaad reer SSC tahay, maagista aad maagaysa Puntland iyo maagista aad maagaysa Majeerteen iyo xumaynta aad xumaynaysa Majeerteen waxay ka go'an tahay dadkaaga, dadkaaga ka go'an tahay. Cidla inaad soo taagtaa rabtaa, waxa weye in cidla laga helaad rabtaa. Taa waxaan leeyahay dadka reer SSC ee darada wada ee baraha bulshada ka wada. Sidaas si lamida waxaan rabaa kuwa Warsangeli iyo kuwa Majeerteen iyo kuwa Dashishe ee iyana dhinacan kale SSC usoo jawaabaya ama Falastiin ku sheegaya ama waa idin xoreyna leh. Adeer, waxaasoo dhan wax kaa qusaya ma jiraan. Kii dagaalamay ma tihid, kii waxa weeyaan taakulada bixiye ma tihid, kii dhaqaalaha bixiye ma tihid. Waxa weeyaan waxaad ahayd qof iska hadla markii horeba. Idinkuna waxaan leeyahay adeer joojiya oo waxa weeyaan Puntland iyo beesha Warsangeli iyo Dashiishe ummaddaa ka horkeena, dadkana asnacsinina. Intaa waxaan leeyahay dadka baraha bulshada ku jira ee Harti, haddaad Ilaahay taqaanaan arrimahaas ka waantooba. Arrimaha Ingiriis baa soo bilaabay inuu xuduudo noo kala sameeyo, inuu isu kaaya diro, Harti isku diro, inuu Daarood qoloba meel ku xidho. Ingiriis baa soo bilaabay. Mashruucaad ka shaqeynaysana waa mashruucuun. Taana waxaan leeyahay dhallinyaradaan leeyahay arrintaas joojiyaan leeyahay. Haddaydina macnaha waxa weeyaan haddii aydinaan joojinayna, bal dhinaca kale ee wanaagsan u roga. Ilaa carruurtu waxumee waa taqaanaaye, wax wanaaji waa inaad barataan. Bal dhinaca wanaagsan u roga arrimaha.
Oo ummadda ha iska horkeenina. Taana waxaan leeyahay dadka beesha Harti ee ku jira social media, Warsangeli, Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Dashishe, Ilaahay risiq dhaama weydiista. Risiq dhaama, risiqan hadda aad ku doonaysaan social media ka doonaysaan, risiq dhaama weydiista. Hooyadina iyo aabihiina ha isku dirina. Waa nin qoyskiisii hooyada iyo aabihii fooda isu geliyey iyo walaalihii, isagu ma dhibta kusoo noqonaysa. Intaa waxaan kaga baxayaa dhalinyarada social media ku jirta ama dadka social media ku jira ee qurba joogta u badan. Qurba joogtu wax badan ma oga, wax badan ma oga. Inkastay dad adag yihiin oo ay dad wanaagsan yihiin, beesha Harti waa naqaanaa kuwa yihiin. Marka arrintaa la joojiyaan leenahay. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo iyo heshiiska la wadwado ee laleeyahay Isaaq iyo wuxuu dhex marayaa iyo beesha Harti ama maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan leeyahay anugu waxaan ka mid ahaa raggii Laascaanood xoreeyey, raggii Laascaanood xoreeyey, af iyo adinba xoreeyey baan ka mid ahay anugu, macalin kaala foota ahaan. Marka runta laysu sheego, Laascaanood maalintii dagaalku u bilaabmay rag baa nagu haystay Hartiya ama Dhulbaanta oo lahaa Isaaq iskama celin karno, waxa weeyaan taangiye haystaan, BMA haystaan, waxa weeyaan joojiya waxaa wadaan. Weliba macalin kaalafoota wacyigelinta aa wadda jooji. Ninkii sidaa igu yidhi 12 bilood ka bacdi baanu Laascaanood ku kulannay. Waxaan ku yidhi maalintii hadalkaadi lahayd soo garamaysid, isagoo Nairobi ka yimi, weliba dowladdu ku biiray. Ninkii nooca ahaa ee dadka saana lahaa qaarkood dowladda ku jiraan hadda maanta, waxa weeyaan madax bay noo yihin. Marka waxaan leeyahay anigu dadkii Laascaanood wax ka xoreeyey baan ka mid ahaa, aad ugu soo dhibaatooday, lagu dhibaateeyey, lagu nacay. Insha Allah bismillahi karim, maanta Laascaanood waxa weeyaan dee Somaliland ma joogto, Isaaqna ma joogo, waa laga jafay, beesha Harti baana ka jaftay. Waxaan u gudubnay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo dadkii hormuudka ah baan ka mid ahaa. Waa lagula coloobay, waa lagula dagaalamay. Weliba beesha anigu aan ka dhashay Dhulbahante cadaawad badan baan kala kulmay. Si kastaba ha noqoto, Ceerigaabo ujeeddadii aanu ka lahayn waanu ka gaarnay. Ceerigaabo Harti iyo Isaaq waa ku kala dareereen, waa lagu kala dhaaqay. Maanta nin Isaaqihii qof Hartiya ma xukumo. Waa looga soo baxay, magaalo laga soo baxayna waa la garanaya waxa ay noqon doonto. Waxa weeyaan Dabaqoodhi maanta saaxiib ah, Ceerigaabo xarun Dabaqoodhi bay noqotay maanta, ma aha Isaaq qoryeystaa jooga. Waxa laa wixii u shaqayn jiray Isaaqa ee Harti baa Ceerigaabo isugu tego saldhig ka samaystay. Waanu ka burburinay, dadkayagana waanu kala soo baxnay. Maantana waanu dul fadhnay annagoo Hartiya oo Warsangeliya Dhulbaanta ah. Insha Allah bismillahi karim, magaalada Ceerigaabo dad baanu isku nacnay, dad weliba aan Harti ka mid ah oo weliba beesha Dhulbaanta baan isku nacnay oo igu colaadiyey. Magaalada Ceerigaabana hormuud baan ka ahaa. Haddii maanta la xoreeyo oo la qabto iyo haddii aan la qaban intaba, kamana suulayso, kamana suulayo, kamana joogsanayo, mana deenayo inta aanu qaybteeda helino. Ceergaabo waxa weeyaan qaybteeda waanu qabsan doonaa. Waxaan arkayey dad social media ku jira oo waxyaala ka sheekeynaya, ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqoto, cid kastaaba waxa weeyaan oo Hartiyihii way u furantay. Ceergaabana haddii aanu dagaal ku qabsanno oo aanu la wareegno iyo haddii nabadgelyo ay beesha Isaaq u banayso iyo dowladdoodu oo ay gartaan, labadaba waxa weeyaan nabad baa ka dambaynaysa. Isaaq iyo Hartina waa heshiinayaan magaalada Ceerigaabo marka lagu kala baxo. Inta keliya ee ka dhiman nabadda Harti iyo Isaaqna waa magaalada Ceerigaabo weeye. Magaalada Ceerigaabo marka lagu kala baxo oo ama aanu qabsanno ama ay Isaaq gartaan iyo dowladdoodu oo ay iskaga baxaan qaybteeda, markaasaa nabadgelyo waarta iyo xal waara la helayaa. Dhulbahante xalay nimanka la Harti iyo Isaaqna ay heshiinayaan. Waan hubaa inay nabad noqon, arrigu nabad noqonayo, in Isaaq iyo Harti ay heshiin doonaan taarikha noqotaba, laakiin waa marka intaasi dhacdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.